Si weyn loo soo agaasimay ayaa maantay lagu qabtay iskoolka sare ee gabdhaha ee Debgals ee magaalada Gaarisa, taasoo uu murti sharaf ka ahaa madaxa aqlabiyadda baarlamaanka qaranka, ahna xildhibaanka magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Ducaale.
Laboratory waan dhisay, baas waan galay, wax kasta waan sameeyey. Waxaan ku daray maanta iskuulkan macallin la'aan oo macallimiinta carrada ka bateen. Marka waa in naloo sheego gabdhahan maxay D+ ku helaan. Su-aashaas ayaan rabaa maanta. Marka meeshan gabadhaan keenayna 4 sana, 4 sanay joogi. Waalidkeeda marka la rabay inuu ku nasto oo gabadha ay aada jaamacad oo ay soo dhammayso oo ay shaqo hesho ee waalidkeed iyo cidda ay yeelan doonto ay wax u tarto, waxaad noo keenaysiin gabar D+ hesha. Taas waxaa weeye daadoo deeg. Waa kastaabay maamo soo kalen cunugeeda iyo oday fee baan ka bixinaynaa, wax kastaa meesha jira. Gabdhahan waxay D weelaayiin waa inay noo sheegaan iyo macallimiintooda. Waxaa inoo yaalo saddex qaldi. Sheekadan D+ waxay u taallaa macallimiinta iyo waxay u taallaa ardayda. If you cannot have all the facilities in this school, including teachers and students, and the end product we get is a D+, that is unacceptable. Taas anaga ma ogolaanayno. Hal bacaad lagu lisa waa lakaas masmada wareegayo. Waxaa la helay, waxaa dhacday hadda fiiri, iskuulka Garissa High School keli baa u dira arday fara badan jaamacadda. Hadda sanadkan wiiga dambe waxaan isku dayay carruurta inaan usoo galo buuggii form 4 imtixaanka la yidhahdo revision books. Waa laydin yeeli doonaa. Buugkii imtixaanka form 4 baan soo galay, waa shaygii iigu dambeeyey. Wax kasta waan qabtay. Hadda waxaan dhahay bal revision book galayto iskuullada form 4 iyo standard 8 u gatay. Taqriiban 3 malyan ay nuu gaartay. Cunug kasta waxaa rabnaa buugga u qaato oo su'aaladii lasoo sameyn jiray imtixaanada kutub ku noqdo, su'aalada waa lagu noqdaa. Markaan Zaynab ikaan taada soo gala aan keeno, aniga January D liiba keenay. Waliba D+, D+ hadduu wiilye jeesh baa qorata ama AB, gabar D+ tegey. Hadduu wiilye kaa qaado markuu waalidku u dhigo GSU iyo Greece iyo AB iyo Bristol iyo waxaasaa soo qorta. Laakiin gabar waxaan idiin sheegi, waqtiga Ramadaanka waxaan u yeeray ilmaha muslimiinta oo ku jiraan jaamacadda Nairobi oo takhaatiir samaynayaan, afura u sameeyey carruurtaasayto, dhallinyaradaasayto oo muslimiinta Kenya waxay ahaayeen 526 jaamacadda Nairobi keli. 500 280 gabdhay ahaayeen, gabdho Soomaaliya oo gobolkan ka yimaadeen iyo meelo kale, iyo gabdho ka yimaadeen xeebta oo reer Malindi, Lamu. Gabdhaha meel kasta gabdhaha kor u akhrisanaya jaamacada tagto, hadda dibadda Ameerika ka tagto, waxa akhrisanaya waa gabdhaha Soomaalida. Marka gabdhahan Gaaris, gabdhaheena gabdhaha kale kama doqonsano, gabdhaheena gabdhaha kale kama doqonsano, gabdhaheena gabdhaha kale way ka fiican yihiin. Waa gabdha Soomaali, saasay u qurxan yihiin, hooyooyinkooda way soo koriyeen. Gabdhaheena maxaa ku qasbay inay D+ haystaan? Waa su-aal isweydiin doona hadda.